Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 19-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
They must make a deal. Or if that doesn't happen, I maybe can understand if it doesn't happen, it doesn't happen. But bad things will happen if it doesn't.
Waa Donald Trump oo Iiraan laba far u taagay, dagaal ama heshiis, arrinkaasi oo loo fasirtay isdhiibid. Britain oo ka biyadiidsan in Maraykanka ay u ogolaato in uu isticmaalo saldhigyadeeda military weerar ka dhan ah Iiraan. Maxayse tahay sababta London u diidan tahay amuurtan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ugu yaraan 10 qof oo ku geeriyootay shil baabuur oo naxdin leh oo ka dhacay dalka Masar. Faahfaahin ka soo baxaysa waxyaabihii ka soo baxay kulankii koowaad ee uu yeeshay waxa loogu yeero Golaha Nabadda ee Trump garhayeenka uu ka yahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Ruushka oo si la yaab leh oo isagu ku talagalay u galay xabsi. Maxay tahay sababtu arrintaasi u samaynaya? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtaasina. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalkaasi Masar, halkaasi oo shil naxdin leh uu ka dhacay. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena way ku dhaawacmeen shilkan gaari oo ka dhacay gobolka Boortasiciid ee waqooyiga dalka Masar maanta oo Khamiisa. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in shilku uu dhacay kadib markii gaari xamuul ah oo culus uu ku dhacay gaari yar oo siday shaqaale xilli ay marayeen waddada 30-ka Juun ee koonfurta Boortasaciid. Ambalaasyo ayaa goobta ka qaaday 10 qof oo meyd ah oo loo gudbiyey cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, halka laba ka mid a dadka dhaawacmayna loo qaaday cisbitaalka 30-ka Juun. Baaritaanka booliiska ayaa muujiyey in labada gaari ay isku dhaceen sababo la xiriira xawaaro sare oo ay ku socdeen. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale sheegtay in xoogga shilka awgiis qaar ka mid ah meydadka ay kala googo'een. Mas-uuliyiin dowladda u hadlay iyo kuwa ammaanka ayaa waxay sheegeen in goobtaasi ay tageen, iyagoo markaana sheegaya in xeer ilaalinta guud ay amartay in la dhammaystiro baaritaanka si loo ogaado sababaha rasmiga ee shilka ka dambeeya. Tirakoob rasmiya ayaa muujinaya in kumanaan kun oo qof ay sanad kasta ku dhintaan shilal gaadiidka waddankaasi Masar. Arrimahaasi ayaa loo aaneynayaa darawallada oo gawaarida u wada si mas-uuliyad la'aan ah. Iminkana Washington. Kulankii ugu horreeyey ee uu yeesho waxaa lagu yeero Golaha Nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Washington DC, halkaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shir guddoomiyey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Gaza iyo qorshaha xiga ee nabadda iyo dibudhiska. Trump ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Gaza lasoo afjaray, waa si dalka u dhigaya, isagoo sheegaya in marxaladda xigta ay ku xiran tahay hubka dhigista Xamaas iyo dib u habaynta maamulka Gaza. Wuxuu xusay in Maraykanka uusan qorshaynin inuu ciidamo toos ah u diro Gaza, laakiin cadaadis caalami ah la saari doono si loo fuliyo heshiisyada cusub. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in qorshaha nabadda ee Trump uu yahay, waa si hadalkuu yiriya, kan keliya ee suurtagalka ah, isagoo ka digay fashilka fulinta qorshahan iyo dib u soo celinta dagaalka. Dalal Carbeed ayaa ballan qaaday taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait ayaa midkiiba waxa ku deeqay balaayiin dollar oo loogu talagalay gargaarka dibudhiska Gaza. Morocco iyo Masar ayaa sidoo kale muujiyay taageerada dhanka amniga iyo tan siyaasadda. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu bixin doono 10 bilyan oo gargaar ah, halka dalal kale iyo hay'ado caalami ah ay gacan ka geysanayaan dibudhiska. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in ciidamo caalami ah loo diro Gaza, kuwaasi oo loogu talagalay Inay sugaan ammaanka. Waa hagaag. Haddaba halkan marka aynu dul istaagno, horta marka ugu horreysa golahan jiritaankiisa iyo howlgalkiisa iyo ujeedadiisa ayaa laisku haystaaba. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka hadlayaa dagaalkii waan soo afjarnay, golo nabadeed baynu dhisnay, dibudhis baa laga shaqaynayaa ciidamo. Maanta ugu dambeysay Israa'iil weeraray ka geysanaysa Marinka Gaza oo dad bay ku dishay, lagama hadlin. Arrinka kaloo la yaab kale wuxuu yahay guddigan, inkastoo dhowr guddi ka kooban yahay marka laga tago guddiga maamulka Marinka Gaza oo ah guddi hoosaad, laakiin guddigan sare ee Trump madaxda u yahay hal qof oo Falastiiniya kuma jiro. Waxaa laga hadlayaana waa aayaha iyo masiirkii dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo la isweydiiyey Israa'iil oo weli ku sugan Marinka Gaza, sidee hubka looga dhigayaa xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, mise aqbali doonaan? Waxaa kaloo la isweydiinayaa muxuu noqonayaa doorka ciidamada caalamiga ah, inkastoo Trump uu leeyahay ciidamo Maraykana toos uga howlgeli maayaan Marinka Gaza. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waxaan idiin soo gudbinay mid ka mid ah wargeysyada waddankan Ingiriiska oo sheegaya Maraykanku saldhig military inuu ka samaysan doono Marinka Gaza. Arrintaa marka dadka Falastiiniyiinta ah siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Khubarada caalamka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddana way ka hadlayaan. Waxaa la leeyahay horta qorshahan lagu dhisay waxaa loogu yeero golaha nabadda waa qorshe loogu talagalay in lagu majaxaabiyo dhismihii dowlad Falastiiniya oo la aqoonsan yahay. Goormuu dhashay golahani? Golahani wuxuu dhashay ama hindisihiisu u yimid bishii Sebtembar intii lagu jiray shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay. Xilligaas wadamo fara badan ayaa waxay kaga dhawaaqeen shirkii gudihiisa inay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Wadamo badan baa ka mid ah, Faransiiska oo kale, Canada, Australia, wadamo badan reer Yurub ayaa ku dhawaaqay. Arrinkii laisma weydiinba xaggee buu ku dambeeyey. Qadiyadda marka Falastiiniinta waxaa leeyahay ma ahan qadiyad Gaza oo keliya. Meesha waxaa laga hadlayaa bariga Qudus baa laga hadlayaa, daanta galbeed baa laga hadlayaa, dhulkii Falastiin aawa, dowladnimada Falastiin aawa, xalkii laba dowladood aawa. Qodbadihii marka maanta meesha laga jeediyey, Trump hal mar kuma uusan xusin waxaa la yidhaahdo mustaqbalka dhismaha dowlad Falastiiniya, xalka laba dowlad kama uusan hadlin. Dadka dhaliilaya marka arrinkan ee khubarada waxay leeyihiin ee arrimaha la fuguraya, Trump wuxuu ku hadlaya afkii Netanyahu. Netanyahu muxuu yidhi dhowr bilood ka hor? Ma jiri doonto waxa la yidhaahdo dowlad Falastiiniya. Madaxdii marka Carbeed iyo Turkiga oo meesha ka hadlay, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Qatar iyo Imaaraadka Carabta, Kuwait, Qatar, kulligood waxay leeyihiin xalka laba dowladood, dhismaha dowlad Falastiiniya ayaa muhiim ah, laakiin lagama hoos qaadin. Imaaraadku wuxuu bixiyey 1.2 bilyan ayuu dhiibay, 1.2 bilyan. Wadamadan kale hal hal bilyan bay bixiyeen. Sacuudiga ayaa arrin la yaab la jeediyey. Muxuu yidhi? 1 bilyan baan bixinaynaa, laakiin sanadaha soo socdaa bixin doonaa. Laakiin Trump qorshihiisa muxuu dhigayaa? Waddan kasta waa inuu bisha ugu horeysaa 1 bilyan uu soo shubaa. Horta qadiyaddii Falastiiniyiinta sidaas ayay halis ugu jirta ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloonaya. Arrinta golahana waa la isku haystaaba. Trump wuxuu leeyahay golahani waa dhaafi doonaa Marinka Gaza, wuxuu noqon doonaa gole caalamiya. Sidee marka gole adduunka maamulaya oo nabaddiisii ka shaqaynaya oo siyaasaddiisi ka shaqaynaya hal shaqsi u yeelanaya go'aanka? Ilan madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka yahay guddoomiye golahan, isaga ayaa iskale go'aanka cidda ku soo biiraysa iyo cidda ka saaraya. Golaha ammaanka iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay waa in la fariistaa. Waxaa kaliya lagu kala duwan yahay waxay tahay codka diidmada qayaxan oo taa laftigeeda dood ay ka taagan tahay. Laakiin golaha guud 193 wadan ayaa xubno ka ah. Haddaad Ruush tahay, haddii Maraykan aad tahay, haddii aad tahay China oo dadka adduunka ugu tirada badan, haddii aad tahay Hindiya oo sidoo kale dadka ugu tirada badan, waxaad la siman tahay waddamada ugu dadka yar oo aan waxba haysan. Waa isku cod.
Ama Qatar ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Ruwanda ha noqoto. Soomaaliya oo Donald Trump wax ka sheegayo waa isku cod, waxaa ma dheera. Isla xisaabta waa marka loogu talagalay. Laakiin gole hal nin uu leeyahay oo cidduu doono ka saari karo, dad badan marka way durayaan, waxay leeyihiin arrintan maahan arrin cadaalad ah. Arrintan waxaa leeyahay waxaa loo sameeyey in lagu ilaaliyo Israa'iil. Waa si hadalka u dhigeen khubarada. Oo maxay tahay sababta? Golaha loo dhan yahay markii shir la qabto oo la codaynayo, ugu yaraan 160, 150 wadan ama arrimaha Falastiin bay kasoo horjeedaan qaabka loola dhaqmayo, ama Falastiin bay taageerayaan, ama arrin Israa'iil kasoo horjeeday ku dhawaaqayaan. Golaha ammaanka marka la tago waa 15 wadan, 10 wadan oo la doorto iyo shan wadan oo rigliga ah, codka diidmada qayaxan leh. Waa siman yahay ayaga laftigooda. Haddii Ruushku wax diido waa lagu kala tegayaa, Maraykanka haddii diido waa lagu kala tegayaa, China, Britain iyo sidoo kale Faransiiska waa lagu kala tegayaa. Laakiin golahani markaa muxuu noqon doonaa mustaqbalka? Ruushka maxay yidhaahdeen? Annagu hadda waxay yidhahdeen ku degdegi maynaan ka qayb galno golahan, horta aan ogaana waxa uu yahay golahani. Yurub lafteeda ku kala qaybsan. Faransiisku wuxuu leeyahay waa kasoo horjeednaa in loo diray wafdi ka socda Midowga Yurub, maxay ka qabanayaan baa la isweydiinaya. Marka arrintu meel adigu maraysaa, dabcan war baana soo bixi doona. Ciidanka ugu horeeya waxaa la filayaa Marayka Qaza in la geeyo bisha May. Tan kaleeto, lacagtan iyo dhismahan mustaqbalka dadka Falastiiniinta xaggee bay ka geli doonaan? Aaway dowladnimadoodii? Ilaan dadkan 80 sano ayaysan haysan dowladnimo oo Israa'iil ay haysatay. Markii ugu dhoweyd oo dowlad Falastiiniyeed waa la dhisayaa ayaa golahan la keenay marka, oo keliya Qaza ka hadlaya. Daanta Galbeed howlbaa ka socota. Doodaha marka way taagan yihiin, waanu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Trump oo laba far u taagay Iiraan iyo Britain oo kasoo horjeeda in saldhigyada militariga Maraykanku u isticmaalo duqeynta uu ku qaadayo Iiraan haddii dagaal uu dhaco. Warbaahinta Britain ayaa waxay sheegaysaa in dowladda ra-iisul wasaare Keir Starmer aysan weli si rasmiya u siin Maraykanka ogolaansho uu ku isticmaalo saldhigyada military ee UK haddii duqeymo kalena Iiraan la qaadayo. Arrintan ayaa la xiriirta laba saldhig oo istaraatiiji ah. Waa saldhigga wadajirka ah ee Diego Garcia oo ku yaala jasiiradda Chagos ee badweynta Hindiya iyo saldhigga Fairford ee Gloucester ee dalka Britain oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha culus ee Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan in Aqalka Cad uu diyaarinayo qorshayaal military oo lagu beegsanayo Iiraan iyadoo la adeegsanayo saldhigyadan, laakiin waxaa la sheegayaa in arrintan aysan ahayn mid dowladda Britain ilaa iyo hadda ay aqbashay. Dowladda Britain ayaa ka cabsi qabta in ogolaanshaha isticmaalka dhulkeeda loo arko fal gardarro ah oo jebinaya qawaaniinta caalamiga haddii aan la helin saldhig sharci oo cad sida isdifaac. Khilaafkan ayaa ku soo beegmaya heshiis Britain ay la gashay Mauritius oo ku saabsan wareejinta jasiiradaha Chagos. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay heshiiskaas, isagoo ku adkaystay muhiimadda istaraatiijiga ee saldhigadan haddii xiisadda Iiraan ay sii kororto. Britain markii hore 100 sanay kula jirtay heshiis ay ku qaadatay jasiiradahaasi, laakiin hadda waxay doonaysaa inay wareejiso oo ku celiso waddanka Mauritius. Waa jasiirado badweynta Hindiya ku yaal. Soomaaliya markaa joogta xoogaa dhanka waxay kaa xigtaa Mauritius. Halkaas marka waxaa ku yaalla saldhig weyn baa ku yaalla oo waxa isticmaala Maraykanka iyo Britain, laakiin Britain baa iska leh. Britain marka waxay leedahay annaga ma ogolin in laga weeraro meeshaas Iiraan. Saldhiggan kaloo ku yaalla gudaha UK-na waxay leedahay annaga ma ogolin weerarana ka qaadin. Inkastoo hadda la sheegayo Jordan in la geeyey diyaarado aad u fara badan oo ay suurtagal tahay in la isticmaalo hawada waddanka Jordan. Dad badanna waxay leeyihiin arrintan halis weeyaan, maxaa yeelay Iiraan waxay sheegtay waddan kasta oo la isticmaalo hawadiisa, baddiisa iyo barigiisa inay weerari doonto. Waaya, haddaba shirkii maantay ka dhacay magaalada Washington ee golaha nabadda waxaa loogu yeero, Donald Trump hadal buu ka jeediyey. Wuxuu ka hadlay Iiraan iyo arrimaheeda. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan 10 maalmood gudahood Ay tahay inay jawaab ku bixiso. Wuxuuna ku bixiyey hanjabaad inay timaadaa miiska wadahadalka, heshiisna ay ogolaataa. Haddii kale, wuxuu yidhi, waxa dhici doona wax lala yaabo. Aynu dhegaysano madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hadalkiisii.
Now is the time for Iran to join us on a path that will complete what we're doing. And if they join us, that'll be great. If they don't join us, that'll be great too. But it'll be a very different path. They cannot continue to threaten the stability of the entire region, and they must make a deal. Or if that doesn't happen, I maybe can understand if it doesn't happen, it doesn't happen. But bad things will happen if it doesn't.
Hadda waa wakhtigii Iiraan ay nagu soo biiri lahayd si aan u dhammaystirno jidka aynu ku soconno. Haddii ay nagu soo biirto, taasi way fiicnaan lahayd. Haddii aysan nagu soo biirin, sidoo kale waa hagaag, balse jidkaas wuxuu noqon doonaa mid aad uga duwan kan hadda jira. Ma sii wadi karto inay khatar ku hayso xasiloonida guud ee gobolka oo idil. Waana inay heshiis gaartaa. Haddii heshiis la waayo, waan fahmi karaa intaasi ay dhici karto. Haddii uusan dhicin heshiiskaasi, maba dhicin, laakiin waxyaabo xun ayaa dhici doona haddii heshiis aan la gaarin. Hadalkaas madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan u jeedinaya. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay Maraykanka tan iyo 2003-dii agabkii ciidan ee ugu ballaarna ayuu geeyey gobolka Bariga Dhexe. Dabcan 2003-dii waa markii Ciraaq la weeraray. 13 sano waa markii ugu horreysay ciidamo intaasi la eg, gaadiid dagaal, diyaaradaha dagaalka, nidaamka difaaca hawada, maraakiibta diyaaradaha xambaara gobolka laiskugu geeyo. 13 markab ayaa xilligan ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Galabta magaalada Sofia, waddanka Bulgaria, 10 diyaaradood oo ah nuuca booydaha ayaa gaaray oo hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha kale. Waxaa la sheegayaa ku dhowaad 60 diyaaradood inay saacadihii ugu dambeeyey gaareen gobolka Bariga Dhexe, oo ay ka mid yihiin F-35, F-22, F-16, F-15. Xaaladda marka meel bay u socotaa. Iiraan qudheeda waxay taagan tahay gobolkan waa isla gubanaynaa, Bariga Dhexe oo dhan, saldhigyada Maraykanka, gobolka iyo Israa'iil oo isla ololi doontaa. Gacanka Hormuusna waa xirmi doonaa, fuustada shidaalkan $200 ayay tegi doontaa. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahna waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa xukun ku riday nin dhalinyar ah oo si olokac ah u sameeyey hanjabaad qarax inuu samaynayo. Ninkani markii maxkamadda ay wareysatay sababta arrinkaas u sameeyey, wuxuu yidhi: "Waa been, laakiin ma shaqeeyo, meel aan ku noolaadana ma haysto, cunto ma haysto, gurina ma haysto. Xabsiga ayaan doonaya inaan ka helo meel aan jiifto oo madaxa aan dhigo, cuntona aan cuno." Ninkan waxaa lagu magacaabo Oleg. Waxaa la sheegay in da'diisu ay tahay ilaa 20-meeyo. Wuxuu ka soo jeedaa Jamhuuriyadda Bashkortostan ee waddanka Ruushka. Waxaa la sheegay in uu markaasi ninkan la daaldhacayay shaqola'aan iyo nolol adag kadib markii uu dhammaystay adeegii militariga, isagoo isku dayo badanna oo shaqana uu ku guuldaraystay magaalada lerada Ufa. Waxaana la sheegayaa in hoyla-aan uu noqday, dhaqaal-la'aanna uu noqday. Booliiska waxay sheegeen in Oleg markii hore hotel intuu galay uu ku hanjabay in boorsadiisa uu ku wato bam, laakiin arrinkaasi ma aysan noqon mid dhab ah. Markii dambena wuxuu tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Ufa, halkaasi oo ku qayliyey inuu wato walxaha qarxa. Waxaana markaasi la dalbay booliis. Inkastoo aan laga helin walxaha qarxa, ninkan markii maxkamadda la geeyey isna wuxuu qirtay sababta arrintan u sameeyey inay tahay meel uu ku hoydo inuu helo. Bal adduunyada Ilaahay, bal ninka xabsi raadinaya oo wax la yaab leh. Hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.